War maanta soo baxayna waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba ay heshiiyeen naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba Neymar da Silva, taasoo ku aadan gebi ahaanba marka uu furmo suuqa kala iibsiga inuu isaga huleelo naadiga Paris Saint Germain 2019-ka. Jirada Tutto Sport ee laga leeyahay wadankaasi Talyaaniga ayaa ku waramaysa in naadiga reer Faransa Paris Saint Germain ay ku jirto xaalad adag, gaar ahaan kadib markii uu ninkan ku adkaystay inuu gebi ahaanba isaga tago horyaalka wadankaasi France, islamarkaana uu bilaabo cusub uu u galayo tartan kale ama Ingiriiska ama weliba horyaalka wadankaasi Spain. Jirada ayaa ku waramaysa in heshiis ay gaareen labada dhinac Paris iyo weliba Neymar, taasoo ku aadan in marka uu furmo bisha July ee suuqa kala iibsiga, gaar ahaan xil ciyaareedka gabagabadiisa, in ninkan uu xor u yahay islamarkaana uu ka bixi doono. Laakiin shardiga keliya ee milkiilaha kooxda kubadda cagta PSG uu soo jeediyey ayaa waxa uu ahaa ninkan lagu iibsan karo ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 200 milyan oo kooxda loo keeno si ninkan ay u fasaxdo marka uu furmo suuqa kala iibsiga xil ciyaareedka gabagabadiisa. Laakiin waxaa dhici karta in bisha Janwariba lala wareego ninkan.